Maqaayadda Damal ee magaalada London ayaa waxay casumaad heerkeedu sarreysa u sameysay kooxaha ku ciyaara magaca Somaliland ee dalkan UK oo guulo waaweyn ka soo hooyey Africa Nation Cup iyo kooxaha under 18-ka oo dhowaan u socdaali doona Somaliland, islamarkaana la soo ciyaari doono kooxaha ka dhisan dalkii hooyo. Maqaayadda Damal ee magaalada London ayaa ah maqaayad heerkeedu sarreyso, islamarkaana laga helo cuntooyinka kala duwan ee Soomaalida, kuna caan baxday hilibka xaniinka, taasoo falcelin weyn ay ka sameeyeen boqolaal reer Britain oo baraha bulshada soo dhigay kuna ammaanay inaan cunto macaani lagu gaarin maqaayadda Damal Restaurant ee magaalada London, taasoo ay tilmaameen inay uga duwan tahay maqaayadaha kale ee Soomaalida ee ku yaala dalkan UK. Mudane Maxamuud Xasan Cabdi oo ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda Damal Restaurant ahna maamulaha Damal Restaurant ee magaalada London ayaa waxa uu sponsor u sameeyey kooxda kubadda cagta under 18-ka oo dhowaan safar booqasho ah ku tegi doona Somaliland, isagoo dadka ku dhaqan gudaha dalka uu ka codsaday in kooxaha kubadda cagta under 18-ka ee ku ciyaara magaca Somaliland ee dalkan UK si weyn u soo dhoweeyaan markii ay soo gaaraan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo ciyaartooydii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
We're going to be coming back every single day. So markaan anigu horta markii ugu horeysay horta bariiskii hilibka dhadhamiyey. Every day I'm coming back from West London. So I believe Damal is absolutely one of the best restaurants in the UK. And markay timaado dhinaca ciyaarahana ee Somaliland, dhalinyarta iminka baxasa ee wadankii tegaysa bisha toddobaad 17-keeda ayay si fiican u taageereen, ee dharkan iyo dharkay ku baxayeen dhalinyartu ay sponsor siiyeen. Markaa Damal aad iyo aad baan u leeyahay, waa u mahadsantihiin sida dhalinyarta u gabar taagantihiin, u caawinaysiin, u taageeraysiin. Dee calanka Somalilandna waa qaranka, waa wadankayga, waan u dhintaa. So waxa weeyaan qarannimada Somaliland guul.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Shaqale inaad ugu soo booqatid maanta adiga iyo Axmed Damal Restaurant, restaurantka bariga London ku yaala. Damal runtii sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hodheelka ugu quruxda badan ama ugu cuntada wacan leh London baan idhahdaa ama UK. Runtii waad arkaysaa dadka fadhiya ee kala duwan inaan cid kastaba ay leeyihiin oo ajaanibta ugu badan tahay. Waxaa maanta farxad gaaray ah annagoo ah maamulkii Damal Restaurant in la garab istaago. Damala waa meel la wada leeyahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, meeshu waa meeshiini. Dadkii waddankii joogana waxaan leeyahay dhallinyarada soo dhoweeya oo qalbi furan ku soo dhoweeya, oo ganacsatada wax haysataa ha soo dhoweeyaan. Dhallinyarada waa dhallinyaradii wax ka bedeli lahayd waddanka. Waxay waddankooda u imanayaan in la jeclaysiiyo. Hadday helaan dad soo dhoweeya, wax badan bay ka bedelayaan. Qorshaysan tahay insha Allah inaanu branchyo kale kusoo kordhino oo daafaha London ama UK ama meelo ka baxsan UK ba inaanu ka furno insha Allah. Waxaasna waxaa noo saamaxaya maadaama aanu kasbanay customer badan oo meel kasta ay nooga yimaadaan, oo America, Sweden, Norway, UK oo keliya noolagama yimaado. Waad arkaysaa oo dadku iminka say u soo gelayaan ay u soconayaan. Marka waxaanu jecelnahay inaanu dadka meelaha fofog ka imanaya, si aanay safar dheer u soo gelin, inaanu iyagana halkaa uga furno oo aanu meelo qurux badan u furno idamka Ilaahay insha Allah.
Islanda waxay caan ku tahay Damal Restaurant oo ay runtii meel ku caan baxday oo TikTok aanu ka aragnay oo saa u soo booqanay. Sharaf bay tahay maanta inaan cuntaa ka nimaadno. Axmed oo asaguna ay soo dhaweeyeen tiimku, runtii ragga taageeray ciyaartoygan ka qaybgelaya international gameska diasporaha ee African Cup Confederationka ayaanu u nimi. Saa darteed maanta marka halkan bal cuntada wanaagsan la sheegayna aanu ka qayb qaadanayna. Allah u barakeeyo.
Horta aad iyo aad ba u mahadsantihiin Horn Cable TV oo maanta xagga nooga yimid as well. Waxaan joognaa maanta Damal Restaurant, Maxamuud oo isagana dhalinyarta taageeray safarka, maasha Allah, oo si fiican dhalinyarta u taageeray maca kuwa waaweyn oo mar kastana dhabar taagan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Damal. So maanta Damal Restaurant, thank you, thank you, thank you. And aniga reasonkan u bilaabay Somaliland Football Foundation 2 years ago, sababtu waxay ahayd inaan dhalinyarta reer Somaliland oon isku wada keeno, oon iswada jeclaysiiyo. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Safarkii koowaad bishii labaad tagnay si fiican buu noogu dhacay. Insha Allah kana si fiican buu noogu sii dhaciyay, si kasii fiican insha Allah. So markaas waa aad iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta xaggan joogno. Dhalinyarta iyo waalidiintan mardhow ku wareejin doona oo dee oran doona waxay sheegi doonaan baanu dhas. Dhalinyarta waxaan ku leeyahay wadankiina enjoy gareeya insha Allah. Markaanu tagno dhaqaalaha wadanka hanu ilaalino cultureka wadanka. Let's be on our best behavior.
Just like the others were in, inshallah, and let's all enjoy the games. Wax afar ciyaarood baan ciyaari doonaa oo garoonka Hargeysa ku ciyaari doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka koowaad, madashan quruxda badan leh ee maanta u soo kordhisay magaca dee dadka ethnic Soomaaliya ku hadla, raashinka macaan ee maanta dee ay reer mataqaanaa UK oo dhamina ay caashaqeena, oo aad mahadsan tahay mowqifka ay soo gaadhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horn Cable waa mahadnaqayaa waalidiinta dhiirigelisa dhalinyarada. Runtii waa shay aad u qiimo badan. Axmed yaraantiisi baan ogaa, qalqaali buu ahaa, saa uu sheegay, nin qalqaali oo loo taag waayey buu ahaa. Siduu sheegay ninka waxa weeyaan waa la kacaa, waa la kufaa. Qofkuna hadduu hadaf leeyahay, no matter khaladaadka uu soo maro, waxa weeyaan alxamdulilah maanta waa kaadee si qaran iyo nation u fikiraya, muujiyeyna runtii dee kartidaas una baahan in la isbarbartaago runtii, oo ah inaynu dee dhiirigelino.
Waddankan Ingiriiska intii aan joogay waxaanu qaban qaabinay ciyaaro fara badan. Waxaan isku daynay in ictiraaf xitaa loogu raadiyo waddanka. Waxaanu tagnay meel la yidhaha Abkhaaziya oo Russia ku taalla 2016-kii, oo aan dee Soomaaliba laga aqoon haba yaraatee laga aqoono. Markayna arkeen xitaa nalala yaabayba oo dadkiina xagaa ka timaadeen. Markii ku xigtayna Hargeysa waxaan tagnay Somaliland oo shirkadda soo Maxamed Siciid baa fangaraysay. Markii imika ugu dambeysayna waxay ahayd Februarydii dhoweyd. Waxay sponsor garaysay safaaradda missionka UK ee halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa cidda xafladdan soo abaabushay oo ah Maxamuud iyo Damal. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa Axmed Jaamac oo runtii ahaa dhalinyartii dalkan kusoo kortay sideedoo kale. Marka maanta faa'iidooyinka uu programkanu leeyahay, isku xidhka bulshada xaggan dhexdeeda, inamadan iminka Axmed Jaamac baas baray iyo programkiisa, labada ayna nimanka isku xaafad bay degan yihiin, isma yaqaano. Soomaalidii dhibaata ayaa ku dhex taalo, ciyaalkii mindiya isla wada dhacayaan oo ismaba garanayaan, labadii ilmaadeerka habaan isgaranayn. Marka taas waa bonus. Haddana waxaa sii dheer, iyadoo dalkii ay tegayaan oo ay afkoodii hooyo soo baranayaan, dadkoodii soo baranayaan, muwaadinimada iyo wadaniyadana yaraan iyakoo yarar inaynu ku beereen u baahan nahay. Anigu weliba kayga waxaan sidhi aad ha usoo tababarto, waan ka hadho, waxaan warar nin iska dhigo ragga raac ya. Marka anigu raaci maayo. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Nimankan de opportunity bay helayeen maanta, opportunity bay heleen. Anigu markaan yaray de opportunity kamanaan haysan, anu kolba waddan u duulo oo maasha Allah. Parentkana waan mahadnaqayaa dee isgarab taagay. Waxa weeye dee waa opportunity of lifetime. Inkuna sidaa ogaada oo hadhow toole idinkaa generation dambe oo sii jirayaa tii moogti.
Muhiimadda hal eroyn baan anigu odhanayaa, intii badnayd waa la yidhaan u malaynayaa. Waxaan la hadlaya dhalinyarada oo ah intiina badan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay aad waalidkiin ka fogaataanba. Mas-uuliyadduna waxa weeyaan sidaadaad u dhaqanto marka aanu waalidkaaga kula joogin.
Annagu Damal ahaan runtii dee waxa weeye bulshada waddanka degan ayaa customer noo ah. Wixii aanu ka helo waxa weeye inaanu bulshadii ku celino. Aad iyo aad baanu runtii aanu mar kasta ugu dadaalaa. Markanu maaha markii ugu horreysay, si Axmed sheegay iyo bulshada kale ee waddanka degan ee aanu la degannahay Londonba, runtii waxbaanu ku celinaa. Sponsorshipka aanu siina dhalinyaradu maaha, ma noqon doono kii koowaad aanu iminka siino. Waxaanu jecelahay inaanu garab istaagno, habeen iyo maalin baanu garab taagno. Wallahi Axmed, waxaan odhan karaa shaqalow, horta wax kastaba xagga Ilahay bay ka qoran yihin, dadaalla wuu u baahan yahay. Haddii cunto aad macaan tahay oo servicekaaguna fiican yahay, cid kastaba ku soo doonanaysa. Waxaanaad ogaataa sirta, waxaad ogaataa kalena sadaqada waxa la yaho. Haddaad sadaqada mar kasta aad ogaatid oo bulshadaada aad wax ku celisid, wax weyn baad helaysaa. Marka waxaan leeyahay meheradaha kalena sadaqadana ha ogaadaan oo dhallinyarada ha la taageero oo dadka baahan ee markaa tabaalaysan ha la taageero. Serviceka iyo cuntada waxa lagu darayaana taasuna waa sir noo gaaro, iyaduna kolle waxaanu dheernahay dee restaurantda kale. Customerkaygu way isku dhex jiraan. Caddaan baa noo yimaado waddankan u dhashay, madowga kale, Afrikaanka, Hindida oo iyagu ugu badan, Chinese, cid kasta waanu aragnaa.
Taasuna kulli was cuntadaa macaaniyo baan odhan karaa.
I've come to Somaliland for the football and I've been given the opportunity by Coach AJ and my father as well, who's paid for the trip. So I'm pretty proud that I'm going and yeah.
But I'll say the same thing as him. I've never been to Somaliland before, so I think it'll be a good opportunity, and I think it'll be quite good to. I think it'll be good to experience the culture firsthand because I've never been. Because my mum hasn't been in a long time, I haven't been never. So I think it'll be a good understanding of how the culture actually impacts all of us.
I'm happy for this opportunity. I'm happy to meet all these other Somali people that have obviously had the experience to actually meet these people and go to Somaliland and play football. I'm happy that I'm representing my country.
Alhamdulillah, it's a great opportunity. I'm gonna meet a lot of new people, gonna play football with people.
I'm pleased to represent the Somaliland football team, especially coming out of South London, staying out of the mix of all of the, you know what I'm saying, so it's a bit different.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.